Magaalada Burco waxaa xaflad si heersare ah loo soo agaasimay ku qabsaday laba musharax oo si wada jira u shaacinaya hankooda siyaasadeed, kuwaasi oo u taagan doorashooyinka baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka ee Somaliland. Labada musharax ayaa kala ahaa Axmed Maxamed Hurre oo ku magac dheer Barkhad oo u taagan doorashada golaha wakiilada Somaliland iyo Cabdicasiis Cabdilaahi Maxamed Dhoomagaab oo u taagan doorashada golaha wakiilada Somaliland. Xafladii shaacinta labada musharax waxaa ka soo qayb galay salaadiin, cuqaal, odayaal, waxgarad, aqoon-yahan iyo haween, waxaanay dhammaantoodba sheegeen inay ku midaysan yihiin musharaxnimada labadaasi musharax. Odayaashii, salaadiintii iyo cuqaashii xafladaasi ka hadlayna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Labadan inan ee markaa idin hor fadhiya waa labadii inan ee guddidu soo saartay, beeshuna ku midaysan tahay haddii Ilaahay ka dhigo. Waa musharaxa baarlamaanka u tartamaya oo ah Axmed Maxamed Hurre oo Barkhad loo yaqaano iyo Cabdicasiis Cabdilaahi Maxamed ina Dhoomagaab oo isaguna u tartamaya insha Allahu tacaala xilka golaha deegaanka ee degmada Burco haddii Ilahay.
Waxaananu ahayn Cali Siciid, aanu garannay oo aanu qabannay tafaraaraqa, warwareegga, wax ka qubashada inaanay dib uga quban beesha iyo beelaha ay hormuudka u tahayba.
Guddidaas waxay soo goysay ha lagula shaqeeyo, kaadharhkana ha la qaato, ha loo ololeeyo.
Guddidii reerku xushay ee shirkii Xaaji Saalax aanu ku soo xulannay ee aannu u xil saarnay ay noo soo xushay, mar hadday noo soo xuleen labadaa, iyagana waa u mahadnaqaynaa. Annaguna dhammaantayo waxaa nagu waajiba waxaa guddidaasi noo soo xushay iyo xildhibaanadaa naloo soo xulay inu isgarab taagno.
Guddida beesha Cali Siciid baa loo xil saaray inay soo kala saaraan. Markii ay muddo 3 bilooda fadhiyeen, waxay inoo soo saareen labada inanay xagga dambe fadhiya ayay inoo soo saareen. Guddida Cali Siciid waxa ay soo saaraan wixii aan ahayn diinta ka baxa ku raacaynaa, sidaasaannu ku raacaynaa, kula shaqaynaynaa.
Inuu qofku intuu yar yahay ee xooggiisa iyo caqligiisa laga faa'iidaysanayo, in laga faa'iidaystana waa waajib. Hadday Celi Siciid iyo Burco intaa garatay, dadka kalena ha ku daydaan.
Gabagabadii waxaa xafladdaasi soo xidhay labada musharax ee kala ahaa Axmed Maxamed Hurre Barkhad iyo Cabdicasiis Cabdilaahi Dhoomagaab.
Burco waxaan leeyahay, degmada Burco waxaa iska beddelay laba golo deegaan iyo lix maayir. Qolo waliba way soo dadaashay, haddana waxa aan isleeyahay haddii loo hagar bixi lahaa halka ay maanta joogto meel dhaanta ayay gaadhi lahayd. Burco waxaan u ballan qaadayaa haddii aan badhaadhaheeda ka shaqayn kari waayo inaanan burburkeeda ka shaqayn doonin.
Golaha wakiilada marka la doonayo qofka u tartamaya wuxuu muujinayaa awoodda aynu leenahay, sidoo kale wuxuu muujinayaa midnimada iyo wadajirka iyo muuqaalka rasmiga aynu leenahay. Waxaan noqon doonaa insha Allahu tacaala mid aad heli kartaan oo aad soo gaadhi kartaan oo idinkuna aan soo gaadhi karo insha Allahu tacaala. Taasaa ballaniya. Waxaa ballanii ah inaan dareenkiinna rasmiga ah ee ku sugantihiin deegaamada aad ka tirsan tihiin inaan had iyo geer dood iyo gacantaagba ku muujiyo sida ugu qiimaha badan leh ee aan ku gaadhsiin karo xukuumadda iyo hay'adaha dawliga.
Waa Bashiir Xaaji Ibraahin, wararka Horn Cable TV, Burco.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha.
Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.